ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله.
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin meel kastoo dunida uga nooshiin, waxaa idin leeyahay nabadgelyadii naxariista Ilaahay dushiin ha ahaato. Jimco wanaagsan aynamaa kuntum axbaabi. Barnaamijkeenii Axlaa Qisas ayaa noo bilaabaya insha Allah. Hore ayaan gudagelaynaa. Doorka hore waxaan kasoo hadlay qisadan, qisada ka horreysay, dulumka inuu fiicneen oo gabar abaaye ah oo dhaqmayso gurigeeda in la dumiyo la isku dayo oo ayada qofkaas asiga uu la wareego gabadha gurigeedii. Tanna waxay quseysaa iyadani dulumka. Waa kala duwan yahay dulumka, wuuna kala weyn yahay. Tanna dulumka la galo ee iyadana quseysaa. Waxaan ka dhexlaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariiman khasaarada dulumka iyo faa'iidada sabarka. Aan noo bilaaba insha Allah. Waxaa dhacday gabar, gabadha qisada ku dhacday, gabadha qaraaba yihiin ayaa arrinkaa ila qaybsatay. Waxay tiri gabadhaas aan qaraabada nahay waxaa soo doonta wiil ay saaxiibba ahaayeen, isku fiicnaayeen, guur ku heshiiyeen. Wiilkii gabadha waa la isku daray. Waqti dheer ayay isqabeen, waxna iskuma dhalin dhowr sano, micnaha 10 sano ma dhama, laakiin dhowr sano waxna iskuma dhalin. Waa taqaaniin markaa ilmo la isku dhalin dadku way kala sabar badan yihiin, wayna kala ixtiraam iyo qalbiga in layska dhaawicin ay u kala badan yihiin. Special dumarka micnaha waxay jecel yihiin inta badan inayna dhaawicin raggooda. Waa looga badan yahay dhaawaca marka ilmo la-aan dhacdo ka imaada labada qof oo isqabto qof ka mid ah. Waxay dhahday abaayo waa isqabnay muddo, dhakhtar waa la tagay, waxba ma jiraan, qof kastaba waxba ma qabto, asiga waxba qabo, ana waxba ma qabi. Waxay tiri wuxuu go'aansaday xaajigayga inuu xaas kala yeesho. Wuxuu iigu sheekeeyey jaceylka laba qof ma galo, baad inaa adig ku jeclahay, laakiin gabadhan kale aan ilmo ka raadinayo. Waxay tiri abaayo waa sidaqa, joos kale ma haysto. Okay, gabadhi kaloo guursaday, gabadhi kale markuu guursaday saan markii loo gurigeeyey wax yar kadib uuri qaada, bash beebiya dhasha. Sanadka xigay bishii ay ku dhashay beebigan, bisheedii kale haddana beebi kale dhashay. Maasha Allah. Waxay dhahday magaaladeen ka jooga waa magaaladeen gabadhi ka deganaa waa. Naag kasta waxay iisoo faraysaa ma dhalayso, allah ma dhasho waaye. Fir ay u leeyihiin, farac ay u leeyihiin, eedadeed xataa saanoo kale ku dhimatay, gablan ayadoo ah ay dhimatay eedadeed. Alla abaayo waxa waaye dad oo gob bahalka isheeg oo waa laga helaa moogtaa farac waaye ay leedahay. Gabadhii niyadda kasii dilaysaa. Gabadhi waxay tiri markasta way ii imaanayaan warkaan. Wuxuu leeyahay, waxaa laleeyahay heblaay saasay ku dhehaysa. Aadan u xanuunsaday tiri. Ninkayga igama qaban karo, waxay noqotay awlaadiisa hooyadood. Ani iguma ekee maca ehelkeygay gaaraysaa. Waxay tiri waxaan rafaado, Waxaan ciishoodo nafsiga ma soo daahin. Maalin maalmaha kamid ee baxday, maxay aadeen ilmaha meesha oo maaragta playgroundka lagu soo ciyaarsiiyo, ayada iyo ninkeeda iyo labadooda cunug. Markii gabalku dhacay oo macnaha xilliga ilmaha lasoo xareynaya la gaaray, iyo waxay tiri, "Hebelow, saaloonkan ku leexanaya, aan madaxa kasoo hagaagsanaya, adigii ciyaalka xaafadda iska sii aada." Haye waaye, gaarigay ka degtay, saaloonkii tagtay, madaxyaa loo dhaqay, timihii iyadoo shaqo laga hayo oo weli loo dhameynin aa telefoon usoo dhaca. Cilaansaarkeeda iyo madax hagaajinteedii ku jirto barnaamijkeedii, laakiin weli uuna u dhammaan bad ay soo dhowda. Taleefonaa usoo dhacay, waxaa la yiri, "Ninkaaga shilo galay, labadii cunug iyo asigana way ku dhinteen." Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shay cindahu biajalin musama. Ilaahou naxariisto. Ishaas waxaa usoo jiiday gabadha dabcan, saani aaminsana. Nabsiga ma fiicno, wax fiican maaha nabsiga. Okay, waxaa dhacday waqtiga inuu isguray, gabadha isbitaal gashay, koomo gashay, xaala nafsiya laga daaweeyey, waqti dheer laga daaweeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ahaay muddo sanooyin kadib ee gabadhii la qabay, ileen gabadhaana asaay qaadatana asaay qaad sooma, inay meel iskaga hor imaadeen ayadoo laba cunug wadato. Nin kalaa guursada olmos, laba cunug ee u dhashay. Ilaahay awoodihiisa u fiirso. Qisooyinka oo nabsiga way badan yihiin. Haddaad jeclaatay inaa ila qaybsatid nabsi qofuu ku dhacay, Telegramkayga ila soo xiriir, Telegramkayga ama Instagramkayga, insha Allah tacaala biidni illahi kariim. Labadaas aad aan markiiba hore uga kaaga qabanayaa, micnaha fariin ii dhaaf insha Allah. Qisooyinkan nabsiga haddaa u baahan tahay inaa ila wadaagtid, walaalo badanna looga digo dulumka iyo nabsiga dhibaatada uu leeyahay. Telegramka linkigiisana oo qolka saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaamne halkaana idiin soo dhigaya descriptionka ama qeybta commentiga, insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman. Soo raac linkiga, soo raac insha Allah. Iyo qolkii qisooyinka, keedka qisooyinka, labadaba waxa waaye Telegram. Kii qisooyinka aan ku ururinayay, qisooyin aad u fara badan ay ku jiraan oo Telegramka ah. Maxaa ku qoran? Haddaad Telegramka tagtid oo meesha aad ku Google garaysid, waad helaysaa qolka keedka qisaska. Haddaa intaas ku qorto waa helaysaa. Intaad Telegramka tagtid, qolka keedka qisaska waa geli kartaa, markaas waa kusoo biiri kartaa. Haddii kalena descriptionka hoosaan kuusoo dhigaya, kusoo biir insha Allah. Qisooyinka la soco, dikriga Ilaahay subxaana watacaala carabkiina ku haysid, inaad walaalo badan oo kheyr badan ku daysatid, iyo waxaa ka faa'iideysaa in aad maaragtaye noloshaada isbedesho. Haddaa u baahan tahay isbedel dhab ah, la saaxiib dadka diinta saaxiibku ah, la saaxiib qofaa kheyr ka helaysid, la saaxiib qofaan isla weyneyn, tawaaduc badan, qof iska sarraysiinin, ku baraayo sida wanaagga iyo walaaltinimada iyo ixtiraamka iyo xushmadda aad ka dhexlaysid, qudwa xasana ka helaysid insha Allah. Ana u baahan idin la hadlaayo, adinkaa u baahan. Xaggeen ka helnaa? Dhexdeena inaan meel iskugu imaano, is ixtiraamno, qofba qofka kaleetood meeluu ka fiican yahay, meeshuu ka fiican yahay looga daysado, meeshuu ku xun yahana looga tago.
Kheyr barako walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo dunida uga nooshihiin. Waxaa idin leeyahay fi amaanillah, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'ic rabbil caalamiin. Kheyr barako insha Allah. Isoo duceeyey gurigeyga inuu Ilaahay nabad igu celisho insha Allah. Istanbul aan weli joogaa, Turkiga. Rabbigay hadduu idmo inaan ka tago wadanka Mareykanka u laabto, markaas ayaa idin kala sheekeysan doonaa insha Allah waxyaabihii aan kusoo arka Turkiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.